Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suurat lqadri waa suura makiya, waxay soo degatay hijiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka hor. Sababu nuzuul khaasa male, laakiin waxay ka hadlaysaa habeenkii uu qur'aanka Nebi Maxamed ku bilowday inay ahayd habeen leylatulqadri ah. Qur'aankana cidda soo dejisay inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, oo cid kale qur'aanka inay soo dejinin. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, allihii Alraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi ee khalqigiisa oo dhan u naxariisanayay. Innaa annagaa anzalnaahu soo dejinnay qur'aanka, cid kale ma soo dejinin. Fii leylati alqadri, sharafta habeenkeeda, habeenkaa dhexdiisa ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye Nebi Maxamedow, maa muxuu yahay leylatu lqadri, ama maa maxay tahay leylatu lqadri, sharafta habeenkeedu maxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Allow ma ogaya, ii sheeg weeye. Leylatu lqadri, sharafta habeenkeedu, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood xaggood. 1000 bilood waa meeqa sano? Waa 83 sano iyo 3 bilood ilaa 4 bilood, intaas weeye. 83 sano, 4 bilood ama 3 bilood cibaado aad gudanaysay oo Ilaahay cumrigaaga intaa gaarsiiyey waxaa ka khayr badan habeenka hal cibaado ood la timid, hal salaad ood la timid, hal sadaqo ood la timid, hal wanaag ood la timid ayaa ka khayr badan. Leylatulqadri, sharafta, ciziga, karaamada habeenkiisu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood xaggood. Qofku waa inuu ka faa'iidaysto habeenkaas ruuxuu Ilaahay gaarsiiyo. Tanazalu waxaa soo degaysaa almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ayaa soo degta habeenka, oo dhulka cirka intay ka soo degta ayay waxay imanaysaa dhulka. Waruuxu, malakul Jibriilna wuu soo degayaa, oo markiiba malaa'igta soomuna ka mid ahayn, ha ka mid weeye malaa'igta, laakiin si gooni ah baa loo sharfinaya magaciisa. Fiihaa, habeenkaa dhexdeed, habeenkaa dhexdiisa ayayna soo degayaan. Tanazalu waxaa soo degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahay, waruuxu iyo malakul Jibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa ayayna ku soo degayaan malaa'igta Jibriil iyo malaa'igta kaleba Ilaahay idankiisay ku soo degaan. Oo waxaa daliil u aayadii kale ee qur'aanka ina tusinaysa: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: Jibriilow, maad mar walba ii imaadid si aan qur'aanka kuula muraajaceeyo oon khayrka kaaga faa'iidaysto? Markaasuu yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, ma soo degna ilaa idanka rabbigaa mooyaane. Biidni rabbihim, rabbigood idankiisa ayayna ku soo degayaan habeenka, idan la'aan kuma soo degayaan. Min kulli amrin, arrin dhammaantii ayayna la soo degaysaa malaa'igtaasi. Oo maxaa laga wadaa? Maxaa maal ah? Maxaa naxariis ah? Maxaa qofka guursanaya habeenkaasaa la soo dejiyaa? Qofka maal tabcanaya, qofka Ilaahay xoola siinayo, xataa qofka dhimanaya sanadka dambe gudihiisa habeenkaasaa Ilaahay soo dejiyaa oo korka cirka dhulka loo soo dejiyaa magaciisa. Hiya habeenkaasi ama hiya leyladaasi salaamun, nabadgelyo wey. Xataa maska iyo libaaxu ku qaniini maayaan habeenkaa, wax wax ku yeeli karaa ma jira habeenkaa. Hiya leyladaasi salaamun, nabadgelyo weeye. Tafsiir kale waxaa ah: hiya leyladaasi salaamun, isa salaamid weeye. Malaa'igtii cirka ka imaaday iyo kuwii dhulka kasii tegaya cirka aadaye ayaa isa salaamaya. Mu'miniintii iyo muslimiintii ayaa isa salaamaysa habeenka. Hiya leyladaasi salaamun, isa salaamid iyo nabadgelyo weeye, xataa matlaci alfajri, ilaa subaxa dhalashadiisa laga gaaro. Intaasaa leylatulqadrigu joogaya. Maqribka habeenkii maqribkuu ka bilaabanayaa ilaa leylatulqadridu waxay daa'imaysaa salaada subax laga gaaro. Maalin qadri ha ka raadini, habeenkii buu ku dhex jiraa leylatulqadrigu. Wallahu aclam wa axkam. Maalmaha uu ku jira leylatulqadriguna waa maalmaha 10-ka dambe, haddana tirada isdheer: 11, 13, 15, 17, 19. Maalmaha tirada isdheer ayay ku jirtaa, laakiin 10-kaba ku dadaal. Wallahu aclam wa axkam.